Nabad baa naas la nuugalay waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Mahmaaho badan oo qiimo badan ayaa ku soo arooray nabadda iyo baahideeda, sida nabadi waa sahaydaada oo aad suxul ku sidato, nabadi waa geel xeradii iyo ragogashii. Hadda baryahan dambe waxaa jira qorshayaal ku jahaysan nabadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo wiiqi lahaa, islamarkaana la isaga horkeeni lahaa beelaha Somaliland. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu waxay waaye arag u yihiin tabaha iyo xeeladaha qarsoon ee kolba midabu isugu soo marinayo cadowga Somaliland hagardaamaynaya. Geeduu socodka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 32kii sannadood ugu dambeeyey, waxaa iska cad inay jiraan mashruuc ay cadowga Somaliland ka wadaan gudaha Somaliland iyagoo adeegsanaya dad gaara. Waxaase la hubaa in xukuumadda Somaliland iyo shacbigeeda oo isku duubanay fashilin doonaan dhagaraha iyo iska horkeenidda beelaha walaalaha ah ee reer Somaliland. Sida aynu la wada soconno, nacabka Somaliland waxa uu mar kasta uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayaa sidii uu qadiyadda xorriyadda lasoo noqoshada Somaliland uu jidka uga leexin lahaa. Waxaana maragmadoona inay kugu taamayaan kuwii aynu kala tagnay ee Soomaaliya, waxaana ay ka xun yihiin kuuna quudhilaayay nabadda iyo xasiloonida aad ku naaloonayso. Raallina kama aha geeduu socodkaaga iyo hanaankaaga dowladnimo. Waxaana taa daliil kuugu ah sida aan gabashada lahayn ee inta dad laga soo hadashiiyo lala soo fadhiisanayo telefishinada iyo baraha bulshada, iyagoo adeegsanaya magac qabiil si ay u huriyaan colaad iyo nacaybka beelaha walaalaha ah ee reer Somaliland, iyagoo ujeeddada ugu weyn ee ay ka leeyihiinna ay tahay midnimadii aynu ku hongownay ee aynu kala kulannay silaca iyo saxariirka. Gebagabadii, dalkani Somaliland hadiyad kumuu iman ee waxa u soo naf waayey kumanaan, kuwaasoo lagu dhaafsaday xorriyadda aan maanta harsanayno. Waxaase aynu u sheegaynaa cadowga Somaliland in xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka digtoon yihiin xeeladihiinna iyo dhuumashadiinna dhabarku muuqdo. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka ah oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.